Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta shahaado sharaf ka guddoomay jaaliyadda magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Sandheere oo isagoo ka socday jaaliyaddaasi oo uu shahaadada soo gaadhsiiyey duqa magaalada Berbera ayaa sheegay in ay ugu talagaleen in ay ku dhiirigeliyeen kadib waxqabadka iyo horumarka uu ka hirgeliyey degmada Berbera.
Maayer Cabdishakuur Maxamed Maxamuud Xuseen shahaado sharaf ii soo igmadeen jaaliyadda Manchester gaar ahaan ee UK, waxqabadkiisa muuqda, iyagoo mucaarad iyo muxaafadba isugu jira. Shaashadaha sidaan ku aragnay waxqabadku ka qabtay magaalada, wadooyinkeeda, bilicdeeda, nabadgelyadeeda, amnigeeda oo ku mahadsan yahay.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna dhankiisa ka mahadnaqay shahaadadan ay guddoonsiiyeen jaaliyadda magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska.
Waxay noo tahay mahadnaq bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay, waana waajibaadkaygii inaanu marka horeba gudano aan u shaqeyno bulshadiina soo dooratay. Waxaana ka qayb qaadanaysaa inaanu farxadna ku nimi, farxadna insha Allahu kaga tegi doono waqtiga mudaxileedka noo hadhay. Aada iyo aad bay umahadsan yihiin muwaadiniinta iyo jaaliyadda reer Somaliland, iyadoo dalka Ingiriiska intiisa badan uu Somaliland ictiraafsan yahay. Waxaanu sugaynaa insha Allahu kii u dambeeyey inay ku dhawaaqo dalka Ingiriisku ictiraafkeena iyo dowladaha kale ee daneeya Somalilandba. Aada iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.